Inga waxay ku nooshahay Denmark, Hansenna waxa uu ku nool yahay dalka Jarmalka. Xuduudda u dhaxaysa Denmark iyo Jarmalka ayaa xidhan, iyadoo xaaladda uu sababay cudurka corona ay sii xumaanayso, laakiin tani meesha kamay saarin jacaylkooda. Maalin walba Inga Rasmussen oo 85 jira iyo Karsten Tuxen Hansen oo 89 jira waxay ku kulmaan xuduudda oo ay ku wada sheekaystaan, iyagoo si wada jira u qadeeyo oo wadaaga buskud iyo falaas ama darmuus buna oo loo yaqaano geelacom oo xilliga guga caanka gobolka. Waxaa lagu wada faraxsan yahay jacaylka, sida uu sheegay Hansen, iyagoo roodhida wada cunaa. Caadi ahaan way isdhunkadaan ama isshuumiyaan, waxaana isgeliyaan laabta, laakiin hadda masaafa ayay isku jirsadaan. Guryahooda ayay ka soo qaataan kuraasta ay ku fadhiistaan soohdinta lagu calaamadiyey casaanka iyo caddaanka. Lamaanuhu waxa maalin walba ay ku kulmaan xadka xidhan ee Aventoft. Jacaylku ma yaqaano xuduud. Hansen waxa uu ku nool yahay magaalada Sanderlugen ee ku taalla gobolka waqooyi ee Jarmalka ee North Friesland, halka Rasmussenna ay ku nooshahay magaalada Galahas ee dalka Denmark. Hansen waxa uu soo kaxaystaa baaskiilkiisa oo uu kaga yimaado Sanderlugen galabtii. Mrs Rasmussen gaadhigeeda ayay xadka ku timaadaa. 14-kii bishii Maaj ee sanadkani ayaa Denmark waxay xidhay inta badan xuduudda ay la wadaagto gobolka Jarmalka ee Schleswig-Holstein. 2 maalmood kadibna Jarmalka ayaa qaaday tallaabo taasi la mid a. "Waa wax laga xumaado, laakiin waxba ma bedeli karto," ayay tidhi Mrs Rasmussen. Lamaanaha ayaa si qumaatiya telefoonka ugu wada hadlayay ilaa markii la xidhay xadka, laakiinse waxay isku dayayeen inay kulmaan iyadoo xanuunka faafaya aanu saamayn ku yeelan xidhiidhkooda. Lamaanaha ayaa helay fursad ay ku kulmaan 2 sano ka hor. Ilaa 13-kii bishii Maajna waxay kulmayeen maalin walba. "Badanaa waxaan la joogaa Karsten," ayay tidhi Mrs Rasmussen, "laakiin markaad keli aad tahay wakhtigu wuu dheer yahay," ee intaasi sii raacisay. Lamaanaha ayaa waxay rajaynayaan inay isbooqdaan kadib ciidda Easterka ee Masiixiga, waxaanay samayn doonaan qorshaha mustaqbalka marka la qaado xayiraadda, waana isu socdaali doonaan, sida ay ku warantay warbaahinta Jarmalka ee magaceeda la yidhaahdo Deutsche Welle.